Cutubkan inkastoo uu gaaban yahay, haddana wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Markaan ka hadlayno dhulka, waxaa lagu tacriifiyaa mararka qaar alardu lilaah, waxaa kaleeto la yidhaahdaa alardu liman axyaaha, waxaa kaleeto aan dhahnaa dhulka dowladdaa leh, ciddii siisa ayaa leh. Marka qodobka faqradda koowaad oo lagu soo kordhiyey oo u dhigan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u dhigi lahaa wadajirta ayaan ka dhaafi lahaa, waxaa leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u maamulaysaa dowladda. Qodobkaas intaasaan ku dari lahaa. Faqradda afaraad oo iyadana waxyaalaha lasoo kordhiyey mindhaa ka mid ah isla qodobkan, qoraalkeedan wax ka toosinaya haddii ba ii suurto gasho. Waxay hadda u qoran tahay dhulka waxaa lagu haysan karaa, loo adeegsan karaa ama loo adeegsanayaa, loona maamulayaa si cadaalad ah oo u agaasiman wax soo saarid uu dhulku siday u qoran tahay sheegaya xamili karo. Waxaan dhihi lahaa meeshaas wax soo saarid ereyaan ku kordhin lahaa iyo manaafacaadsi ama kafaa'idaysi waxaa la yidhaahdaba uuda ayaan tiri lahaa dhulkuna xamili karo. Faqradda shanaad dastuurkii horena ka ahayd saddexaad waxaan toosin baan ku samayn lahaa. Hadda waxay u qoran tahay xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale ee ay khusayso. Waxaan dhihi lahaa ciddii kale ay khusayso oo ay waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka ee qaran. Waxaan dhihi lahaa siyaasad qaran ee lagu horumarinayo maamulka dhulka. Waxaan tiri lahaa qaranka iyo dhulkan soo kala horumarin lahaa. Marka taasna saasaan dhihi lahaa. Si joogto ahna dib u eegis loogu sameeyo. Si joogto ah ma dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa si mar kastoo loo baahdo dib u eegis loogu sameeyo. Si joogto ah waxa weeyaan ma yearly ba ma 5 sana. Marka waxa weeyaan markii loo baahdo, si markii loo baahdo dib u eegis loogu sameeyo. Faqradda shanaad dhamaadkeeda. Dhowr arrintii waan iska qaatay maadaama Doctor Mahdi noo fasiray. Faqraddaas e markii la joogo, in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro khilaaf haddiiba khilaafaadka ku saabsan dhulka iyo milkiyadda. Marka haddiibadaas waa zaa'id oo meesha kuma jirto. Faqradda F waxba kama qabo. Dhulka horta waa noo qeybsan yahayo: dhul degaan, dhul warshadeed, dhul mashaariic, dhul daaqsin, dhul beereed, waxyaala saas oo kaleeto u qeybsan yahay. Isagoo dhan isku xukun ma qaadan karo. Marka in la xadido inta la ekaan karo dhulka qofka ama shirkad ay milkiyad ahaan u yeelan karto.
In la xadido. Marka waxaa weeyaan mashaariicdu way kala duwan yihiin, warshadaha waa kala baaxad weyn yihiin. Waxaa weeye marka diraasadda ay la yimaadaan qolada shirkadahaas ah ayaa la xadidi karaa, oo guud ahaan haddii la ogol yahay warshaddii in dhul loo bixiyo, marka waxay u baahan tahay markaasa la samayn karaa. Xadidaad oo dastuuri ah in loo sameeyo ma qabo. G marka la joogo waxay u qoran tahay in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka yar baa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa ka ganacsiga dhulka, in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka. Hore u soo soco, si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhululka, waa in la yidhaha dhululka yaryar, dhulka yar keliya maaha, dhululka yaryar way. Taas saasaan filaya inay ku habboon tahay. Faqradda lixaad, dowlad goboleedyada waxay dejinayaan siyaasad dhuleed oo heerkooda ah. Waxay dejin karaan in la yidhaahdo dejinayaanta, waxay dejin karaan oo haddayan u baahanin inaan lagu qasbin. Hore u soo soco. Baaxadda dhulka, hakad muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Horta waxaa weeyaana dhulka midna wuxuu noqonayaa milkiyad buu noqonayaa, milkiyad daa'im buu noqonayaa, ama degaan ha ahaado ama shirkad ha ahaato, wuxuu noqonayaa mid daa'im ah. Safaaradaha iyo shirkadaha macaadinta qoda iyo waxyaalo la mid ah ayaa maogsoon tahay muddo loo xadidi kara 99 sano iyo wax la mid ah. Aan soo socdo faqradda sideedaad, waxaa ku qoran isticmaal caariye ah. Caariyada sida loo sheegay doonfuul baa loo isticmaali karaa. Caariye wax qaadmi kara ayaa la yidhaahdaa, la caariyeyn karaa. Laakiin waxaa weeyaana dadka beeraleyda ah oo dhulka tabcado way yaqaanaan, laakiin qofkii raalli hayga ahaado Cabdilxakiim oo kale geel un raaci jiray ma garan karo caariya. Marka doonfuul erey bixinta meeshii ugu dhow baa laga qaadanayaa, taasna saasaan dhihi lahaa. Waxaa weeyaan meel ay ku qoran tahay cayiman, heerka ku cayiman, waxaan dhihi lahaa ku cayimay, waxaan dhihi lahaa midda xeerka cayiman, midda xeer ku cayiman ayaa ku qoran, ku cayiman in la yidhaahdo. Qodobka 43aad, ani aslahaan guud ahaan waxaan u arkayaa in sidaadaba la iska dhaafo guddiga qaranka madax bannaan ee dhulka. Horta in la yidhahdo guddiga qaran madax bannaan ee dhulka la yidhaahdo oo ka'da laga dhaafo ayaa ay ku quman tahay hadduu asdabamarsan yahay. Laakiin ani guud ahaanba waxaan qabaa qodobkaas in dalkii oo dhan aan laga dhigin guddiyo madax bannaan aan laga dhigin oo iska dhaafaan qabaa.